La naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa shalay abbaaraduurkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa macallinkeennii, mufikirkeennii, suugaanyahankeennii, abwaankeennii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ay geeridiisu murugo ku abuurtay inta af Soomaaliya ku hadasho o dhan, iyadoo la filayo in maanta aas qaran loogu sameeyo magaalada Hargeysa. Waxaa garabkayga taagan qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku nool magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda oo dareenkooda geerida la qaybsaday telefishinka Saab TV.
Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, gaar ahaan waxaynu u diraynaa ummadda reer Somaliland. Waxaynu leenahay naf kastaaba mowdka waa dhadhaminaysaa, geeridana waa lagu wada xukuman yahay. Hase ahaatee geerida ayaa kala naxdin weyn oo waxa weeyaan ina kala saamaynaysa. Marka waxaynu leenahay abwaanka wax kale aynu qaban karnaa ma jirto, oo inaynu u ducayno in Ilaahay waxa weye kitaabkiisa midigta uga dhiibo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, su'aalahana Ilaahay u fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda dhaqanka, odayaasha. Waxaan leeyahay ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridana aniga si gaara bay ii taabanaysaa iyo bahda dhaqanka maadaama aan ka mid ahay iyo halabuurka, si gaara bay annaga noo saameynaysaa. Maanta ma odhan karo waxa dhintay nin qura oo Hadraawi la yidhaahdo, balse waxa dhintay afkii, dhaqankii iyo milgihii Soomaalidu lahayd. Hadraawi wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaddiisa, waa ninka keliya intaan maanse tirinaya aanu waayey waxaan ku sifeeyo ama aan ag dhigo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa abwaankii weynaa, abwaankii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan og yahay Hadraawi. Dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha maanta waxaa inaga baxay tiir weyn.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Mufakerkii, abwaankii, hal abuurkii, faylasuufkii, bara nololeed Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, oo ku godgalay magaalada Hargeysa shalay toole oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii sideedaad 2022. Waxaanu tacsi ka siinaynaa ummadda guud ahaan, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, wax allaale wixii afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan qoyskiisii iyo bulshadii uu ka soo jeeday. Waxaanu leenahay Ilaahay waxa weye samiri iimaan saadiqa dhammaanteen haynaga siiyo, isagana wax wanaagsan Ilaahay godka ha kula kalan siiyo. Geeridu waa lama huraan oo qof kasta oo waxa weye muslimi ama qof kasta oo noolaahi waa la kulmaya, waase lagu kala horeeya. Waxaan aaminsanahay shalay toole inuu inaga godgalay Sheekh Isbiirkii Soomaalidu, waxa weeyaan 70 sannadood nin cimrigiisa inoo huray si uu ummadda waxa weeyaan cadaaladdeeda, horumarkeeda, bulshada ijtimaacigeeda intaaba ka shaqaynaya 70-kaas sannadood ee cimrigiisa ka mid ahaa ama intii cimrigiisa ugu muhiimsanayd.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa abwaankii weynaa, macallinkii ummadda Soomaaliyeed, mufakirkii geyga Soomaalida ka caanka ahaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo shalay toole ahayd maalintuu Ilaahay oofsaday. Waxaan tacsida la wadaagayaa qof walbo magaca Soomaaliga iyo afka Soomaaliga ku hadlaya. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii qof walba halkaas baa sugaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, bahda abwaanada, dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, bulshaweynta, asxaabtii, qaraabadii iyo ehelka dhammaan Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadashaba uga tacsiyadaynayaa macallinkii, mufakerkii, filosoofkii, barihii inaga baxay, halgamaagii Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana lagu aasi doono. Waxaynu ku xasuusan doonaa halgankii iyo dhaqankii iyo wixii uu afkan inoogu soo kordhiyey ee inooga tegey oo qoraal iyo dhigaalba leh. Muuqiisii baa inaga tegey ee magaciisii iyo wixii inoo dhehayba waa inoo hadheen. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannatu firdowso ugu deeqo, godka u nuuriyo.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame. Kolley shakhsi ahaan maanta dee halkuu kaga jiray ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka iyo caalamka waa la wada garanayaa. Halkan waxaan usoo istaagnay aniga iyo dhallinyaradan akhyaarta ah ee dalka Uganda wax ka barta si aanu maanta ugu tacsiyeyno Maxamed Ibraahim Warsame oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waqtigan oo kale wuu inoo sheegay qofka muslimka waxaa raaca saddex: camalkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxa godkuun la galaa waa camalkiisa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankeenii weynaa Maxamed Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maalintii shalay ahayd hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan tacsi waxaan uga dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, khaasatan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay abwaankeena weyn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Jannatu Firdowsa guri uga dhiso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay abwaan weyn, waxa weeyaan oo magac iyo waxa weeyaan sharaf ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in abwaanka waxa weeyaan Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo inuu Ilaahay waxa weeyaan samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ehelkiisii iyo waxa weeyaan qaraabadiisiina waxa weeyaan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Innagana waxa weeyaan maadaama aynu nahay waxa weeyaan dadka waxa weeyaan abwaanku ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan waxa weeyaan ha inaga siiyo. Waxa weeyaan abwaanka wuxuu yidhi, waxaan ku xasuusan doonaa waxa weeyaan wax fara badan. Waxa weeyaan wuxuu inooga tegey qaamuus wax badanoo uu afka Soomaaliga ku soo kordhiyey, oo runtii maanta waxa weeyaan jiilkeenna jooga, jiilka soo socda iyo jiil kastaba waxa weeyaan tusaale u ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diranaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahdayey intii Hadraawi, Maxamed Ibraahim Hadraawi garanaysaa. Allaha u naxariistee, mufaker poet buu ahaa, wuxuu ahaa qoraa Soomaaliya, mufakir weyn buu ahaa.
Sidiiq Xaaji Axmed, telefishinka caalamiga SAAB TV, Kampala.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.